Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta leh ee BCY TV, waxaanu maanta jecelnahay inaanu idinla wadaagno, haddii Ilaaha awoodda lihi ogolaado, dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta caalamka ugu waaweyn oo lagu magacaabo Dr. Lawrence Brown, oo ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, cisbitaalka weyn ee magaalada Madiina, Sacuudi Arabia. Dhakhtarkan oo ah asalkiisu Maraykan, ma garanaysaa, ee qaatay diinta Islaamka kadib markii dhibaatooyin fara badan ay maaragtay xanuun uu soo maray, isagoo markii hore ahaa qof aan wax diinaba lahayn gebi ahaanba, kadibna muxuu ahaa qaatay diinta Islaamka. Dr. Lawrence Brown sababta diinta uu Islaamka uu u qaatay, yani bacda fadlillaah, Ilaahay fadligiisa yani ka sokow ama ka bacdi, waxaa yani wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyaa asbaab iyo sabab. Sababta uu sameeyena waxay ahayd inantiisa oo xanuunsatay oo dhakhaatiirtii oo dhami ay maaragtay markaa xanuunkeedii la tacaaleen kana quusteen. Isaga laftiisu waa dhakhtar, laakiinse waxay ahayd wax, ma garanaysaa, aanay isaga yani takhasuskiisa ahayn. Waxa xanuunka hayay takhasuskiisa may ahayn. Marka dad qaliin ah baa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, dhakhaatiir qaliina ayaa maaragtay gelayay, ma garanaysaa, hawsha inantiisa. Markaa kabacdi ayuu wuxuu markii qaliinkii la bilaabay ayuu wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, isagoo aada uga xun dhibaatada inantiisa haysata, ayna ka fursan weyday in maaragtay la qalo oo si kale yani laga quustay in loo daweeyo, Ilaahay baa dawale subxaanahu wa tacaala, ayaa waxa uu maaragtay wuxuu yidhi: "Waxaan galay meel lagu cibaadaysto oo maaragtay cisbitaalka ka mid ah, kaniisadaha iyo muslimiinta iyo, ma garanaysaa, kuwa aan xataa yani diimaha kale haysta intaba, mata Yuhuudda ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, meel ay galaan oo maaragtay ayay maaragtay ayaan galay," buu yidhi. Dabadeedna nin isagu markaa Ilaahay aaminsan ma aha xilligaasi inantiisu ay xanuunsanaysay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa sabab uga dhigayey, ma garanaysaa, xanuunka inantiisa ayaa sabab Ilaahay uga dhigay inuu soo islaamo. Ilaahay wax walba sabab buu ka dhigi karaa. Waxaynaan inagu sabab u malaynaynin ayaa Ilaahay isagu sabab ka dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Awooddiisu way weyn tahay. Waxa markaa uu maaragtay kadib yani uu yidhi: "Ilaahayow, haddaad jirto," yani waa taxaddi baa la yidhaahdaa ama waxa loo yaqaano challenge ama caraysi oo kale, car car wir car, haddaad jirto Ilaahayow. Waa nin caraystay Ilaahay macnaha. Ilaahayow, haddaad jirto, anigu kuma aqaana inaad jirto iyo in kale, haddii aad jirto waxa aad yacni shaafisaa inantayda, buu yidhi. Xanuunkan wuxuu ahaa xanuun khatara oo, ma garanaysaa, ee aanay suurtagal ahayn ilaa la qalo inuu qofku iska inuu dawoobi karo haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa al-shaafi ah, haddaanu isagu daweynin. Ninkanaan waxbaba aaminsanayn ma odhan karo "Ilaahayow, inantayda dawee," ma odhan karo. Maxaan ku dhahaa, "My God, relieve my daughter" ma odhan karo. Macnaha "Ilaahayow, inantayda dawee" ma odhan karo. Marka isagu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigu ma aqaan inaad jirto iyo inaadan jirin, laakiin haddaad jirto, Ilaahayow, inantayda dawee. Waxaanaan kuu ballan qaadayaa inaan raadiyo, ma garanaysaa, diintaada, diintaa aad, ma garanaysaaayay, adigu raallida ka tahay in aan raadiyo." Kadibna wuxuu soo maray diimo fara badan ayuu soo maray oo uu maaragtay soo akhriyey oo uu wax ka soo akhriyey. Ka bacdina, maxaan ku idhahdaa, waxa uu helay diinta Islaamka. Kadibna maaragtay wuu, ma garanaysaa, wuu islaamay. Laakiin intuuna islaamin ka hor, markii uu ducada ku ducaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inantiisii yarayd oo qalliin loo diyaariyey ayaa checking-kii ugu dambeysay lagu samaynayey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala checking-kii ugu dambeeyey lagu samaynayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa awoodda iska leh, Inantii yarayd xanuunkii ay qabtayba negative baa laga dhigay gebi ahaanba. Xanuunkii loo qali lahaaba negative baa laga dhigay. Markaas ayuu bilaabay inuu raadiyo, ma garanaysaa, diinta Islaamka. Kadibna wuu soo muslimay. Kadibna, maxaan ku idhahdaa, iminka waxa weeyaan waa dhakhtar, ma garanaysaa, ayay weyn oo cisbitaalka magaalada Madiina, Madiinat Almunawara, magaalada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cisbitaalkeeda ayuu maaragtay ayuu dhakhtar ka yahay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Lawrence Brown. Intaasi waa hordhaci. Waxaanan jeclaystay in aan intan marka hore YouTube-ka kusoo daayo, kadibna, ma garanaysaaye, kabacdina aan soo daayo oo aan ka dambaysiiyo qaybta labaad oo ah lecture uu soo daynayo ama khudbad uu soo daynayo oo, ma garanaysaa, dad aad u fara badani ay daawanayaan oo la fadhiyo, ma garanaysaaye, stadium ama meelaha kubadda lagu ciyaaro ayuu, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku qabtay telefishinka loo yaqaano Peace TV oo uu aasaasay daaciga weyn ee loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Zakir Naik loo yaqaano ayaa aasaasay TV-gaas. Marka daawasho wanaagsan qaybta dambe, wabilaahi towfiiq. Intan waa hordhici, qaybta dambe, ma garanaysaa, daawasho wanaagsan. Intana waan soo daynaynaa.